Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doona aad bay u fara badan yihiin. Kuwii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuqii ayaan ka marnayn oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwa kalena xubintan ayaad kaga bogan doontaan. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay Toni Kroos wuxuu isagu ka hadlay qaabkii uu ugu dabaaldegay iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid habeenkii quruxda badnaa ee soo maray markii Barcelona iyadu guuldarro xanuun badan kasoo gaartay Bayern Munich oo markaa lagu garaacay 8 gool iyo 2. Haddaba Madrid xitaa sideedii Spain ku dhacday waa u dabaaldegtay baa laleeyahay. Kroos wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi xoogaa dabaaldega xun baa jiray buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ku raaxaysteen buu yidhi Bayern Munich, isla markaana Bayern hadda kor bay sagaal xitaa ku dhufatay mugta Madrid, inkastoo kulanka saaxiibtinimo u ahaa, haddana sagaal baa lagu dhuftay, kuwana sideed baa lagu dhuftayo, labadaba marka waa loo cadaalad samey baa laleeyahay. Laakiin Kroos wuxuu yidhi annagu waan ku dabaaldegnay oo xitaa isagu waa Jarmalo, marka Bayern baa usoo ciyaari jiray, inkastoo Bayern isagu aad uu markaa isugu dhacay mar dambo. Haddaba wuxuu yidhi suurtagal maahan buu yidhi marka wixii dhacay oo maba qiyaasi kartid buu yidhi, cid markaa garab istaagtay ma jirin buu yidhi Barcelona, oo waxaa jira xitaa dabaaldegyo xunxun baa jira buu yidhi xoogaa maaragtay, iyadoo sidaas looga adkaaday oo qaabkaa looga adkaaday xitaa waa lagu sii dabaaldegay buu yidhi. Wuxuu ka hadlay qaabkii Roma ee markaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo markaasi uga adkaatay, isla markaana Manolas goolka uu kaga dhaliyey, weliba Giallorossi goolkaas wuxuu siiyey in markaa iyagu ay gudbaano. Dadkoo idil waxay leeyihiin alla Neymar waa ku saxsanaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, Neymar waa ku saxsanaa inuu ka tago. Weliba dad badan baa eedeynaya, xitaa Kontaana iyo kuwo kale, ruuxa Brazil baa joogtaa oo weliba de Barca baa joogtaa, 100 milyanla waa tahay, maxaa kaa maqan ayaa la lahaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegi doonaa PSG lacagaha ay markaa ku qarash garaysa si iyadu finalka ay u gaaraan. PSG 2017-18 Neymar bay 198 milyan oo ganiga sterling ku keeneen, Mbappe 162 milyan oo ganiga sterlinka bay ku keeneenoo 18 19, 13 14 Cavani bay 55 milyan ku keeneen. Weliba nadiga kubadda cagta ee Inter bay kaga soo qaadeen 20 21-ka oo heshiis markaa rasmi ah ay u bedeleen amahdii 52 milyan. 14 15-kii David Luiz bay 50 milyan ka bixiyeeno. Angel Di Maria 15 16-kii nadiga kubadda cagta Man United bay 44 milyan Di Maria kaga soo qaadeen. Javier Pastore 11 12 ayaa markaas iyaguna ay keensadeeno 38 milyan. Ha ka tegin Lucas Moura 36 milyan bay iyaguna kusoo qaateeno. Thiago Silva iyo Paredes ayay 35 35 kusoo qaateen. Marka waxaa lagu leeyahay lacagahan 1 bilyan ayay isku noqonayaan, finalka Champions League ayayna gaarsiiyeeno. Marka PSG waxaa leeyahay 1 bilyan waxay ku qarash garaysa si finalka ay u gaaraano, laakiin kuwa City la yidhaahdo bilyankana waa bixiyeen, finalna lama hayo. Sidaasooy tahay, xidiga kooxda kubadda cagta United u ciyaari jiray adeegooda Rio Ferdinand wuxuu qirayaa Neymar inuu ku saxsanaa 3 sano ka hor ka tegista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Neymar Junior isagu wuxuu isaga tagayba 2017-kii kadib markii iyagu remontada markii ay sameeyeen PSG, iyaduna maba dhammaaninba suuqii remontada hore, Neymarkii dhammaabaa la qaatay, remontada damba sameeya la yidhi. Neymar markuu baxay remontadadiina waa baxday. Weliba naadiga kubadda cagta ee PSG, mataqaanaa, ninkan Ferdinand wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa in arrinkaasi fure u ahayd buu yidhi, sid waxaan caddaynayaa buu yidhi sababta halkaa uu uga tegay, weliba waxa socda, isla markaana Champions League isagu wuxuu doonayaa inuu kula guuleysto PSG. Sidoo kale Barca isagu hore uu ugula guuleystay buu yidhi, haddana weli wuxuu doonayaa inuu ugu dagaalamo, inkastoo Bayer walla ciyaar baa jirta habeenka Bayer soo baxday iyada. Haddaba wuxuu yidhi cid walba tan way eegi doontaa buu yidhi, isla markaana sababtan waa mid ka mida buu yidhi sababaha marka kooxda kubadda cagta PSG mashruuceeda, isla markaana xiddigan uu u doortay. Marka wuxuu leeyahay wuu ku saxsanaa Neymar isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka cid kasta markaad guulaysato waa ku ammaanaysaa Neymar, soo ninkan la eedeynaya sooma waa saas soo mahayn. Wakaas nolosha bini'aadanka waa kaa, bini'aadanka weliga ha u kufin. Marka aad go'aan qaadatid ka dhabay sidii aad u guulaysan lahaydna ku dadaalo. Waa ka Neymarkii shal la eedayay, bini'aadanka afka iyagu ku caynayeen shalay toole ayay maantana ku ammaanayaano. Dortmund si rasmi bay ula wareegtay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid xidigeeda Reinier Jesus, 30 milyanlaha Real Madrid ay soo iibsatay Los Blancos dhowaanba Brazil laga keenayo, weliba laba xilciyaareed Achraf Hakiim bay soo saareen Dortmund, waa soo saarayaan. Wiilka ha u baqin, wiilka 2 sano kadib waxaad arkaysaa isagoo garaba, laakiin waa adag tahay hadhow markaa si ay kuu siiyaan xilciyaareedka dambe hadduu bandhig cajiiba sameeyo. Madrid hadday doonto inay soo ceshato, makaa yeelayso Dortmund. Waxay leedahay lacag hal ii soo celiyo haddaad rabtaan xidigan inaan idin siiyo. Madrid marka xidigan Reinier Jesus amaah bay ku siinaysaa kooxda kubadda cagta Dortmund xilciyaareedka soo aadan markaa iyo kan ku xigaba wuxuu joogi doonaa garoonka Signal Iduna Park 2 sano amaaha. Waa diiday Madrid in si rasmiya markaasi looga iibiyo ama xitaa lagu daro qodob markaasi. Inta badan heshiisyadoodu waa saasoo. Dani Ceballos waa diideen, Kovacic waa diideen. Mar dambe iyagaa kaa iibinaya hadday doonaan, laakiin inay ku daraan qodob marka xidiga aad ka iibsan kartida waa adag tahayoo makaa yeelayaan. Inta badan aad bay ku rafaadinayaan. Ninka Holandeeska Wijnaldum nadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsan yahay. Wuxuu hambalyo u diray ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, macalinkiisii xulka qaranka wadanka Holland. Barsha baa si rasmi loogu dhiibayo, waa la ceerin rabaaba, waaba la isku yimidba. Waan ku hayaa weliba nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda cajiibka ah. Ninka wuxuu isagu markaa u hambalaynaya, wuxuu yidhi: "Mabruug marka ugu horeysa shaqadaada cusub, nasiib wacan baan kuu rajaynayaa, waan kuu mahadcelinayaa," buu yidhi, "labadii sano shaqadii adkayd ee markaasi aad nala joogtay. War waan kuu mahadcelinayaa Koemano." Halka ma igeyn kartaan halka haddii fiicnaan lahayd ama uu leeyahay Championska la joogaaba. Marka waa kaa, lama garan karayo noloshu, cidna ma garan karta halka uu joogo. Sidoo kale keligii maaha dadka u hambaliyeeyey, laakiin Van Dijk kama aamusino. Wuxuu yidhi: "Tababarahaygiiow, ha nasiib wacan baan kuu rajaynayna, tawfiiqda ku waafaqdo." Meel hadda ay kugu bilaabatay adoon kursiga ku fariisan waa lagu qaadaa, ma sahlana. Victor Font warkiisii baan ku hayaa, laakiin wuxuu leeyahay ninka Van Dijk: "Waan ku hambalyaynayaa tababarahaygiyo." Marka Manchester United waxay doonaysaa waddo ay kula wareegto Jack Grealish. Grealish wadadii ay kula wareegi lahaayeen bay doonayaano, isla markaana waxay rabaan xidigan iyagu safkooda inay keenaan. Laakiin wadada mataqaana Aston Villa ay ugu tageen, waxay yidhahdeen: "Sergio Romero qaata, weliba waxaan idin siinaynaa waddo kaleo ha xogaha qarashaad baan idinkugu daraynaa." Solskjaer marka wuxuu doonayaa in Grealish uu soo qaato, ninka la yidhaahdo Romerona uu siiyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka waa kaa, si Aston Villa marka Grealish looga soo qaado, Romero iyo weliba marka lacag la isugu daraya baa leeyahay. Solskjaer marka wadada buu doonayaa. Haddaba waa mustaxiil Neymar inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaasi waxaa yidhi Josep Maria Bartomeu hadalkii ugu dambeeyey isagu uu jeedinayo. Isla markaana wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta PSG waa madax adag tahay. Gacan buu u taagay, wuxuu yidhi: PSG way madax adag tahay, mana keensan karno ninka, marka ma yeelayaan, buu yidhi. Josep Maria Bartomeu wuxuu isagu sheegay Ronald Koeman in kooxdu la guuleysan doono, islamarkaana Quique Setien uu bedelayo ninkan. Wuxuu yidhi: "Ninkan waan kusoo dhaweynaynaa guriga, war gurigaagii kusoo dhawow. Waan ognahay," buu yidhi, "shaqadaadii adkayd iyo weliba laacib markaad ahayd, waan qadarinaynaa waxaad kooxdan usoo qabatay." Maalin wuu rajeeyey isagu inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba wuxuu yidhi way ka duwanaan doontaa ilbiriqsigan kuwa kaleo. Koeman waxa uu isagu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona sanado qurux badan ay sugayaan, isla markaana wax badan uu la samayn karayo. Jurgen Kloppna wuxuu doonayaa ninka Isbaanishka ee asalka Braziliyaanka ee Thiago Alcantara. Ninkan cajiibka ayay doonayaan naadiga kubadda cagta Liverpool. Wax kastana waxaa leeyahay ninka baaskiisa kubadda markuu la cararayo weliba ruux cajiib waa layidhi. Liverpool ninka ninaan ahayn ma arkayaan baa layidhi. Isla markaana waa ka Dean Henderson Manchester buu joogayaa, isla markaana 100,000 oo ganiga starlinka ayaa la siin doonaa. Dean Henderson Manchester United buu joogaya, isla markaana 100,000 oo ganiga starlinka ayuu ka qaadan doonaa iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Isla markaana toddobaadkii waa joogi doonaa. Solskjaer wuxuu noqon doonaa marka nin la tartansiin doona David De Gea baa leeyahay. Romero marka waxaa loo dirayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa ama koox kale, waan arki doonaa. Marka haddaba Victor Font ayaa ku kacsan ninka la yidhahdo Koeman. Ka waran, hadda ayuu yimid ninka Koemana, kursigaba ma ku fariisanin, kursigii baa lagula dhegan yahay Barcelona. Ninkan horta ha kooxo badan buu soo leeliyey, waqti qurux badan isagoo kuma soo qaadano. Weliba xitaa marka laga tago xulka qaranka wadankaasi Holland iyo weliba Ajax, kooxihiisa kale xaalkuma qurux badnayn. Everton oo kale xidigo badan baa suuqa la geliyay, isla markaana kooxdu waa laga ceeriyey markii dambe. Ninka horta falsafada Johan Cruyff isagu inkastoo difaacaha marka la fiiriyo mararka qaar aad buu u garanayaa, marka qaarna waxaa la yidhahdaa falsafadiisu waa dhexdhexaado. Laakiin haddana marka laga hadlayo ninkan, doorashooyin baa kusoo fool leh sanadka 21-ka, doorashooyin baa dhici doono. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu isagu ha wuxuu sheegay markaas isagu in 15-ka bisha March doorashooyin la dhigayo, isla markaana xilciyaareedkaas waa dhamaatayba. Xilciyaareedka hadda hadduu dhammaysto oo bilaabanaya kadib, waxaa leeyahay booskiisu waxa waaye shaki baa ku jiro. Weliba Victor Font wuxuu waa isagu musharax, wuxuu yidhi xilka haddii uu wareego isagu Xavi baan ka dhigi doonaa, buu yidhi, tababarahayga kooxda aniga. Ha Koeman maxay tahay, buu yidhi, anigu Wuxuu yidhi waan kaga mahadcelinaya Koeman. Wuxuu yidhi isagu inuu doonayo xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto inuu kooxda ka saaro oo isla markaa meel dheer u geeyo, laakiin wuxuu yidhi waa wax laga xumaada buu yidhi xaaladan. Sidaas daraaddeed Raag ayuu la hadlay, idaacadda Raag. Wuxuu yidhi anigu ninka marka la fiiriyo qorshihiisa iyo weliba mustaqbal, wax badan baa aniga ii degsan buu yidhi. Sidaas daraaddeed nin aan ku guulaysanin Everton, nin markaasi iyadu wax u qaban waayey, Barshe wax uma qaban kara buu leeyahayo. Laakiin anigu waxaan ka dhigan doonaa ninka Xavi la yidhaahdo ayaa ii ah, waa Victor Font musharaxaas. Ilan hadda fiiri ninka la yidhahdo Juan Laporta yuu wataa mataqaanaa? Pep Guardiola. Ninkan wuxuu wataa mataqaanaa? Xavi ayuu wataa, inkastoo hadda ninka Victor Font musharax aad u cadcad u yahay. Marka waa kaa. Haddaba si Barcelona way bilowdayo, waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga la yidhahdo Eric Garcia. Man City bay markaas iyagu ka doonayaano inay soo qaataan Van de Beek, waxay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Ajax. Marka saas baa laleeyahay, qorshaha baa socda, ololaha iyo dagaalka. Haddaba wararka suuqa hal iyo laba haddaanu ka eegno, aad bay u fara badan yihiin. Gareth Bale naadiga kubadda cagta Spurs inuu ku biro ayaa suuragala baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham, Mourinho wuxuu doonaya wiilkiisii inuu keeno. Wiilkan kooxda kubadda cagta Spurs buu u ciyaari jiray. Zinedine Zidane isaga qadyaan bay kala taagan yihiin. Zidane odag waxa waaye waa adkaystay, waa isagoo cabursan siduu u qarinay horyaal waa ku qaaday. Shayatiin alxumur way ku kalsoon yihiin baa la yidhi xidiga markaasi Jadon Sancho in heshiis ay kala gaari karaan. Jadon Sancho wuxuu ku biiri doonaa Manchester United, sidaas ayaa ku warrama mataqaanaa ESPN telefishinka la yidhahdo ayaa ku warramayo. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United heshiiska shakhsiga ah way la gaareen marka hore, laakiin keliya waxaa u harsan in Dortmund ay la heshiin karayaan. Weliba way ku kalsoon yihiin baa la yidhi xidigan inay qaadan karayaan, isla markaana Dortmund hore way u qabatay 10-ka bisha August. Manchester United ugu dambeyn Barcelona bay ka soo xaday ninka la yidhahdo Jurado, waa dambeed midig. Marc Jurado waa 16 jir, dambeed midiga cajiiba. Wiilka Camp Nou akademiyadoodu heshiis waa diiday inuu u saxiixo, isla markaana Manchester United buu heshiis la gaaray Old Trafford inuu yimaado. Waa ka hadde meesha waa laga faa'iidaysanaya. Chelsea hadda xidig bay soo qaadatay. Manchester waa ka waad ujeedaan, United xidigaa bay soo qaadatay oo Chelsea horeba xidig kaga qaadatay. Marka waa ka Cavani, waa ka Benfica ayaa leeyahay, halkaa buu jiraa. Marka waa ka Koeman xitaa ninka la yidhaahdo Memphis Depay halka inuu geeyo ayaa suuragal bay leedahay. Okay, Dario saas bay ku waramaysaa. Dortmund Reinier Jesus bay qaadatay. Wararka iyo kuwa kale waxay kuwii ugu dambeeyey dunida kubadda cagtu wax badan baa laleeyahay ayaa ka dhacayo. Weliba naadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa iyadoo Ligue 1 ka qaadatay. Inta wararkeenna waa naga intaa.